Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada walaalayaal, meel kastoo joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Dadka ila kurbooda iyo dadka ila walwala iyo dadka ila baalkiyooday, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kurbo way jirtaa, cunugii xaaladiisana serious waa. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, arrin aan hore idinla wadaagay ayaan doonayaa in aan gebagabadiisina idinla wadaago ee soo wada fariista. Koley Soomaaliya tihiina soo yaaca yaa. Astaqfir Allahi alcadiim. Arrinkaa ila dhegeysto.
Bini'aadanka khalad waa galaa. Hadduu uu khalad galana, waxaa loo baahan yahay inuu micnaha khaladkiisa uu garto.
Maya, waa recording garaynaya. Sababta waxay u recording garanaya waxay tahay hadda aniga 70 iyo dhowr qofoodaa daawanayo. Waa igu khaldanta, waxaa igu khaldantay anoo hooyo ah oo wiilasha aad sawirkooda soo qaatay Cabdiraxiin oo dhalay maanta baad waxaad social media lasoo fadhiisatay anaa ka dhalay. Waqtiga aniga wiilkayga weyn aan dhalayay, haddaa Yurub joogi lahayd xataa wallaahi macnay ahaalayd, maad joogin.
Rabbi, rabbi, taasaaba kuu caddaynaysa inay been ay tahay. Kaasaaba kuu caddaynaya inay been ay tahay. Xabso walaale, kaasaaba kuu caddaynaya waxaasetiyo xun inay been ay tahay oo maxaa la dhahay oo anigana waxaaseti oo anigana iska wato oo haddana waa
Maxaa dhegeyso walaal, qofkaan unsar wato waxaa ii gashaa dadkiina hadda soo qabsaday D5 onaadar, adiguna waxaad ii gashaa mood ii gala. Haddii aad saa u og tahay, maxaa iigu soo dhegtay? Maxaa adoo aan wax iga dhalin oo i qabin oo ani adiga is aqoonin oo meesha ani adiga isku barnay aa og tahay oo dad walaala oo magaaladaas hadda isugu soo baxa assalaamu calaykum ta aan isla dhaafin aan nahay, itaa how soo tiri ilmo yar yar ah oo Soomaaliyeed ood abti u tahay oo saqiir ah oo cadow gacanta ugu jiro oo maanta qof kasta oo islaama u baahan in uu u duceeyo oo dhaho Ilaahay rabbi raxmaan oo gaaladan gacanta cadow ka soo saar, in aad intaad orodida sawirkii wiilkaygii weynaayo Cabdixaafid oo ah 2014-kii bishii 10aad aan dhalay sawirkiis intaad la soo carartid aad tiraahday Cabdiraxmaan baan ka dhalay. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid midna 2014-kii bishii 10aad 10keedii uu dhashay, midna 2019-kii bishii 12aad 12keedii uu dhashay. 5 sano halkaa u dhexeysay. Waa laba nin oo 5 sano iyo maxay ahayto bil iyo 20 cisho kala weyn. Ma fahamtay? Ma caruurtaydi baa isaga kaa khaldantay? Maxaa iigu soo dhegtay? Waxaad tiri aabbaa nahay. Okay, aabbaa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay, gabdhaa dhashay. See gabar adoo dhashay gabar kale ama 10 ha dhasho? Aniga maanta hooyaday gabar waayo, anna gabar baa nahay. 10 haddaan dhalo gabar baa nahay, sababto nin baa la dhashay, nin baa i dhalay, ninna waa dhalay. See ku keentay adoo gabdha dhashay oo gabar qabtid inaad tiraahdid maxay ahayto naagtaaneeto oo beena idiin sheegaysaa, anaa qabi jiray, anaa ilmaha ka dhalay, anaa heblow, anaa heblow, anaa heblow, anaa heblow? What's is lows?
Horta waxaa maxaa leeyahay, qofka bini'aadamka markuu wax dhalo, anigu hadda fiiri dee, cunugan yariiska aa dhahay, cunugii weyna aa soo qaatay. Waxaa waaye macnaha kaasaa barta inaa oo waxaaneti inaa oo wax uu ku jiro been inaa ay tahay oo anigana wax aa ku ogeyn, kaasaa macnaha aa ku cadeen ah.
Tudu maxay tahay?
Tan labaadna ya.
Tudu maxay tahay sheegaysaa?
May, macnaha wiilka yar maa soo qaatay iyo wiilka weyn maa soo qaatay maba ogin inaan wiilka yar mas hadda adiga ay dhowsaa wiilka yar, wiilka weynaa soo qaadatay, anigana wiilka yar soo qaatay oo malinaya. Marka been ina ay tahay kaasaaba ku cad. Haddana tan labaad, 2 beri ka bacdi marka maxaa leeyahay aniga oo social media oo sheekadanayta soo dhigay, wallaahi oo bilahi oo tallahi waa ka shalay. Xabsa waa soo baxay, maxaa leeyahay, gurigaada imaaday. Xabsahay way aragtay oo beenta dhaaf oo Ilaahay ka cabso. Way aragtay gurigaada hadda haddii oo maxaa leeyahay oo haddii oo daacad haddii ay kaa tahay, gurigaada kaamira ku xiran oo jawaalkaada kugu jiraa oo ummaddaa tusi kartaa. Weli aniga saa u taagnaa iyo meeshaa joogay iyo xaaladeeda se ay ahayd iyo hadalkeyga iyo maxaa leeyahay kulli shay waa maqli waa maqlaysa.
Gurigay kaamirayna ku xirantahay ku sheegay.
Haddaa adiga haddaa
Halo, gurigay kaamirayna ku
soo dirinay aniga taani xaaji tahdiidna
Gurigayga inay kaamirad ku xirantayaa kuu sheegay.
Yaawe, waa loo jeeda. Yaa kuu sheegay? Yaa loo sheegay? Yaa kuu sheegay? Ma galay gurigaas dhinac kasta inay kaamira ay ku xiran tahay waa loo jeeda. Maxaa markaas soo galays? Maxaa indhaha ma aan tirinay?
Maxaa soo doonta gurigayga kasoo doonta kaa yaalay xoolamaa gurigay ku leedahay?
Waxaa kasoo Dooni gurigaa iga raali ahaaw, iga tahdiid ma kugu imaan. Waxaa kasoo doona, iga raali ahaaw. Sheekada yaa noogu dheeraani. Sheekada meeshaanit hadda ay gaartay ina ay gaarin.
Maxaa kugu kalifay arrinkan in aad bilowdid ama ilmo islaameed oo aniga aan dhalay intaad soo qaadatid, aad wiilkayga weynaa intaad soo qaadatid, aad tiraahda cunugaan baan ka dhalo, waa Cabdiraxmaanka uu yaraayo, waa kanaa sawir Cabdixaafid leeya, inaad soo qaadatid, maxaa kugu kalif? Wax kugu kalifay ma sheegi kartaa?
Waa khalad dee, waa khalad, waa khalad. Bini aadankana waa khaldayaaqe. Bini aadan khataaun, kulli khataaun hum, maxaa lahay, khayr alkhataaun hum atawaabuun. Yani dadkii oo maxaa lahay waxaa ugu khayr fiican kuwa oo tooba keena. Xabsi walaala, Ilaahay matiid aan raali ahaa wixii lagu dhahayo oo ka badan ii sheeg, ii sheeg. Xabsahay, raali ahaa waxaa lagu dhahayo oo ka badan ii sheeg. Bini aadam
Walaal, walaal, walaal.
Xaala loo hayay adiga inaa aniga aa hadlay, ma waxaa ku dooranaysaa laazim, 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 laazim adiga caruurtaada baahi ku dil ma ileedahay oo maxaa la dhahay iyo aaba la-aan ha ku dhacdo ma ileedahay oo maxaa la dhahay halahanid aniga khalada ii gashi waa arkaysaa. Maskal waxaa leedahay oo ciyaalkaada u noolaawo, bax, soomaalinimadaada iska noolaawo, laakiin khaladaa ii gashi ogaaw, mar kale ha u naqanin. Aniga waxaa diyaar ah u ahay inay dhahdid mar kale ha u naqanin. Haddaa mar kale haddaa u naqdo markaasi, haddaa mar kale ha u naqdo, ummadna waa joogaa meeshaaneti, dad badanna waa duubanooyin oo maleena iyo xaaladda si ay tahay ma aqaano. Haddii aniga mar kale aa u naqdo Xabso, markaasi talada adiga ku jirtaa. Raali ah haddii ku dhahan candhuuf iyo imaa wejigaygaga tuf. Maxaa kale?
Dhegayso, sharciga aa hadda ka baqayso oo aan leedahay sharcigan ka baqaa, carruurteeda rabaa inaa u noolaado, carruurteeda rabaa inaa saa sameeyo, sharciga aa hadda ka baqaysa, hadda caawo sharciga ka baqaysid 29-ka May, sharciga aa ka baqaysid 2022-ka, sharcigaas maxaa bil ka hor uga baqi weyday? Waay ah sababta caawa uga baqaysa sharcigaas muxuu yahay? Mayda ahaanow, dhegayso, aan dhamaysto hadalkaa, ma dhexgelin, aan dhamaysto. Ilmaha markaa kusoo dhegaysa, ilmaha wadankan lama ogolo in sawirkoodkooda la qaato, ilmaha lama ogolo in videokooda la qaato, ilmaha lama ogo in oo maxay ahayto abuse lagu sameeyo. Ma fahantay sababta marka hadda kusoo gubtay oo kusoo kaxayso oo caawa lifekan aniga qolkaan iska soo galay 6 saac amenimaa socdaa, isbitaala ka imaada, hooyaana cunuga iga xanuunsan dhala igaga jiro, saaka saa u baxay 6 saac iyo 20 daqiiqo habeennimo, 12-ka habeennimo iyo 20 daqiiqaan socdaa, saakaana gurigayga ka baxay. Ilmaha aan dhibaatada u maraayo oo rafaad iyo kurbo iyo wax walba korkayga ugu dhacayaan, oo maanta indhahaygaas aad uga jeedaan, Soomaali Maxamed, waxa caawa indhahaygaas ka muuqda oo u jeedaan, oo aanan qofna afkaas u kala furayno, wax walba aan afkayga saa ugu haysto, dhibaatada ilmahaas aan u maraayo, inaa isaga soo dhegtid wax fudud ba adii kulataa? Ilaa adigu kuwaaga waa haysataa, kuwana Soomaaliya kuu joogaan, kuwana Yurubaa ku dhashay. Ina aniga i ceebaysatid, anoo hooyo ah, anoo gabar ah, anoo wiilal dhalay, anoo wiilal la dhashay, anoo wiilal i dhaleen, inaad ugu dhegto weliba culumo ah, faamil culumo ah kasoo jeeda, xataa sina aysan iga suurtoobin.
Hay, okay, waayahay, maxaa sameynaa Xabsahay? Maxaa sameynaa waayahay? Haddii hadda maxaa sameynaa waayahay? Maxaa sameynaa waayahay? Qofka bini aadamka waa khaldoomay oo khalad waa khaldoomay. Ya aniga hadda ilaa iyo hadda waxaa diyaar u ahay abbaay, madaxaada cesho, waa ku dareemi karaa. Wajiid, waa mahadsan tahay. Waa ku dareemi karaa Xabs, wallahi waa ku dareemi karaa. Maclish, maclish Xabs, wallahi waa ku dareemi karaa. Abaay macaan, iga raali ahaw. Abaay macaan, iga raali ahaw. Ilaahay dartiisa igaga raali ahaw. Khalwada ii fur Xabsaye, Ilaahay dartiisa khalwada ii fur. Ilaahay dartiisa khalwada ii fur. Maclish, maclish. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Wallahi, I am sorry, Xabsa. I am sorry. I am sorry. Haddii wallahi Xabsa waxaa ogahay haddaa calool jilicnaa laheen Xabsa, wallahi oo bilahi oo talahi ma ahaa laheen qof oo micnaha Khaldoomay, waa khaldoomay Xabsa, waa khaldoomay, qaladay iga ahayd abbaay macaanay. Bini aadana ahayd, bini aadankana waa loogu talagalay inuu khaldoomo. Xabso walaalay, meeshaanita hadda arrintaanita ay taagan tahay, abbaay, dhulkaanita ku dhufo oo mar kale haddaa aniga qalad hadaa kaa sameey markaasiti si adiga aa jeceshayd iyeel. Wallaahi oo bilaahi Xabso, waa ogahay aniga dadka aa ku tusinaysa ahayo, xataa dadka qofka aa mar mar wax kaa haleena weligaada isma dhihisa aniga aa jeclahay, waayo aniga adiga weligeena iskugu imaanay. Salaamu calaykum wacalaykum salaam ka badan weligeena iskugu imaanay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ninkaga maadan ahayn, gabadha maxaad ugu hoysinaysa? Ya.
Waxay dhiboyaaba hadda ooyinteeda ah, wax anigi dhibooya hadda ooyinteeda waay.
Dee ninkaga maadan ahayn adigu.
Waaye maxaa sameeyaa walaalo? Maxaa sameeyaa waaye? Maxaa sameeyaa?
Tahay.
Wax aniga caloosha hadda, aniga caloosha wax caloosha aniga hadda ay urinoy ayado waay. Wax aniga
Okay, qaladka miyadaa gashay mase adiga?
Qaladka anigaa galay, qaladka anigaa galay, qaladkayga aniga waa.
Okay, yaa qaali, qaladka hadduu isagu galay uu qirtay, dee waa bini aadam sooma xasay.
Xabsa, sorry, wallahi sorry Xabsa.
Dee wax ma xalino, sayda ka aamusna anagu maska aamusnaano.
Xali abo xali.
Waa in hadday hadal ogashaa lala hadlo.
Wax ma galna anagu, ma nihin, Ilaahay bini aadam buu naga dhigay, mana dhagax ma nihin.
Wala arrinkooda weliba qofka inuu dembigiisa qirto oo soo noqdo, qofkii cafis ka dalbado, qofkii loo imaado inuu cafiskii aqbalo, wax fiican waa, aad u fiican waa, weliba Ilaahayna ugu gargaaraya.
Weliba anigaan waxa koran lahaa ninka Cabdiraxmaan la yidhahda, si kastaba aad ku samayn karto wax wanaagsan waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Sax.
Mideeda kale, dadka waxa qoraaya ha cafinin, xir ku haayo joojiya walaal, yaan laga shaqaynin qofka walaal, labada qof walaal.
Oo Xarigii marka, xarigii maxaa laga faa'iidaya iminka gabadha ininka haddii la xiro? Maxaa ka faa'iidaya?
Ka faa'iidaysaa dembiyaa ku dheeraanaya, dhibaa ku dheeraanaya, ummadda walaalaha kala dhimanaya, walaalkan ayadaa dhiban sii xirina waxsan oo kheyrka ay ka helaysa Ilaahay ugu gargaaraya, walaal u sheega.
Xabsa, wallahi billahi tallahi sorry Xabsa.
Anaa la hadlaya taa.
Xabsa, iska digtaa Xabsa.
Iska in yar sug, ha nafistitaa. Adiguna de qofka noloshaada dhexdeeda in la gala ma wanaagsana, raganimada ku dhimaniyo.
War mar kale haddaa yeelo, mar kale haddaa yeelo, war mar kale haddaa yeelo, war naagaha dhegtaa loo duraya, aniga sankaa laga duro walaalo.
Dukaan la hadlaya Xabsa.
Mar kale haddaa u imaado oo Xabsa u imaado oo maxaa la dhahay oo waxaasita aniga aan ka sheegay, aniga hadda ka bacdi waxaa ka shaqayn lahaa Xabso wixii oo khayrkaada ku jiro aa hadda ka bacdi diyaar waxaa u ahay wixii khayrkaada ku jiro inaa ka shaqeeyo, wixii adiga ku anfacayo oo anigana anfacayo, wixii adiga ku anfacayo anigana anfacayo. Abaa macaa, aniga waxaa ogahay haddii khaladkaadayta uu dhici lahayn aniga madaxayga kor Saarnaa lahay wejigaada anigoo marka aniga aan fiirinayo, anigoo hoos fiirinayo ma fiiri lahayn oo waxaa wejigaada si toos ah oo abaari lahay. Laakiin maanta waxaa i yeelay inaa hoos aan fiiriyo oo dhulka aan fiiriyo anigoo boqollow ah. Waxaa iga keenay khaladkaasetiya, iga keenay khaladkaasetiya. Aniga waa khirtay, abaay macaan. I am sorry, Entschuldigung, yani iga raali ahaw.
Okay, anigu haddaan ku cafiyo, carruurtayda yaryar ama ku cafinayaan?
Caruurtaada yaris Ilaaha cafiska weydiisana. Horta kow adiga i cafi, Ilaahay dartiisa adiga igu cafi, Ilaahay dartiisa, Ilaahaygii ku untay dartiisa oo samaawaadka joogay dartiiska dartiisa igu cafi.
Maya, anigu waa ku cafinayaa oo haddaba waa ku cafi, cafi adiga masaax baa iga tahaye. Adiga
Xaashidaa ii imaad, xaashidaa ii imaadin iga xali.
Xaashida kuu timaad inay ku imaanaysa maad ogeyn markaad ilmo islaameed oo saqiir ah aad maalkeenaysa caayaysa.
Abaay macaan, laakiin aniga ilma, aniga laakiin ilma ma igu dacweynina, abaay macaanay. Guriga igu imaaday aa igu dacweysay.
Guriga adigu 8 saac oo habeenimo gurigayga maxaa kasoo doontay?
Guriga igu imaaday igu dacweysay. Aniga raali ah waa kuugu imaad maa tahdiid ma kuugu imaaday. Xabsi, Ilaahay ka cabso. Telefoon waa iga qaban weyse.
Cafi alihi masaax baad ah.
Jazaaka Allah khair, jazaaka Allah khair, jazaaka Allah khair.
Ilaahay wax ka badan kuuga abaalgudo cafiska sheekh walahi.
Xabsiniintaada ii fur, waa mahadsan tahay, khayr Ilaah ku siiyo. Ummaddan waxaa fiican saagna isku cafiyaan. Anigana waxaa ballan kuu qaadaa mar kale anagoo afaarahaada iyo sheekadaada anagoo soo galayo hadday aragtid Xabso ya wax walbo adiga korkuu haddii sheekadaada aniga aa soo galayna waxaa soo geli doona sheekadaada sheegi doonaa insha Allah biidnillah. Wax walbo adiga kor kuu qaaday, wax walbo adiga ku faraxsan tahay.
Adigana ta qofku
Wax adiga ku dhibayna, abbaa macaane, mar kale migu arkaysa insha Allah biidnillah. Walaalihii meeshaanayta ila saaran, aad iyo aada umahadsantihiin. Dadka oo soo qorayaan maxaa leeyahay please Xabso cafi, dadka soo qorayaan aada umahadsantihiin. Dadka kale maxaa leeyahay oo waxna si khaldana iga fahansantihiin walaalayaal, si khalad yaa iga fahmay. Xabsa, waa ku salaamay, abbaa macaan. Maxaa leeyahay, waa murugsanahay laakiin murugtii waa iga baxday, wallahi billahi.
Xabsi ma kula hadlaa, walaal qaali, inaar qaali?
Inaadeer, codkan wuu duuban yahay horta, mogtihiin? Haddaa raalli ka tihiin codkiina waa sii daynaa.
Asalaamu calaykum.
Duubaaye waxaa dadka ku sameeyo ma kula hadlaa anu?
Waad hadli kartaa, inaadeer.
Inaarta waa nin rago madax kuu dhiibtay, ka raali noqo.
May, anigu waan cafiye, cafi ali masaax weygeya, laakiin caawa aniga program kala usoo galay, programkayga waxayga iga qasay 6 saac iyo 20 daqiiqa wallahi baakayga kasoo galay.
Mida kale adiguna dee isagana hore baan oranayaa, waxaan leeyahay gabadhu waxay tabanayso adiguna dee sax waa intaa bis.
Diyaara ahay, diyaara ahay, diyaara ahay. Xabsa, maxaa kaloo igu xakumaysaa, abaay macaan? Maxaa kaloo ma video kalaa soo geliyaa? Maxaa jeceshahay? Maxaa igu xakum, wax igu xakumaysida oo maxaa leeyahay oo ilaa xal baa waxaa loo baahan yahay, soo maha?
Maya, aniga waxaan kugu maya, Aniga waxaan kugu xukumayana male.
Ganaaxa qofka bini'aadamka saaraa, soo maha? Ani ganaax xataa diyaar ahay.
Dhegeyso walaalo, anigu waxaan kugu xukumayana male, fideona kuguma xukumayo, wax kalena kuguma xukumayo. Meel kalead ka helaysa kolley, gabdhana waad leedahay. Cafi alihi masaabax.
Jazaaka Allah khair.
Asalaamu calaykum habar, see tahayna?
Wacalaykum salaam. Habar, codkan waa duuban yahay, YouTube-kaygaana gelin doonaa. Raalliga ka tahay?
Maya habar, dhib ma lahan, anaga wanaaga ka qayb qaadanaynaa, raaliga ka ahay haddaad duubtid dhib ma lahan. Habare, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ku rahday inaa cafisay walaalkii Cabdiraxmaanna. Waxaan ku rahday inaa kor ka garanayo akhyaar oo waxaan ku rahday waaye. Waxaan ku rahday hadduu kuu soo hoyday waa walaal Soomaaliyeed, waa wiil uu kula dhashay, wuu ku dhalay, waa dhashay. Waxaan ku irahday hadduu kuu soo hoyday uu ku irahday walaalay ma qaldamay, Ilaahay waaye, waa qaldamay. Uu qaladkiisa waxaan ku irahday si life ah oo aad duubaysid uu ka qirtay, uu ku raaligeliyey. Gobonimo habarna waxaan ku irahday inaa cafisay. Waxaan ku irahdaa kugu bogaadinayaa.
Isagana walaalkii waxaa leeyahay, walaal, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku irahday Xabso waa gabar dhibaataysan. Waxaan ku irahday haddee maqaldamo waa Ilaahay. Waxaan ku irahday bini'aadanaa nahay, dunida waxaa u saaranahay inaan, waxaan ku irahday, qaldamno oo aan Ilaahay, waxaan ku irahday, u toobad keenno, waxaan ku irahday cafis weydiisano. Haddii ayadana ku cafisay, Ilaahayna cafis weydiiso. Gabadhaasna mar dambe, waxaan ku irahday, ceeb iyo, waxaan ku irahday, erey dambe iyo iska qabsi iyo, waxaan ku irahday, dambe iyo imaanin. Waxaan ku irahday maasha Allah, habar waa ku mahadsan tahay. In waxaan ku irahday dhexdiina waxaa xalisan kartaan, waxaan ku irahday, gaalo, waxaan ku irahday, gacantu gashan waa laga fiican yahay. Haddee cafiska keliya yuu ka ekaanin habarire, waxaan ku irahday waa is cafina oo life ah. Habeen dambe iyo waqti dambe iyo life dambe aanu ku arkin, waxaan ku irahday, maadaama annaga horteena, waxaan ku irahday, intaas oo qof hortooda uu cafis kugu weydiistay aadan ku cafisay. Habarre, cafiskaada ha noqda mid, waxaan ku irahday, mid oo niyad kaaga imaaday oo, waxaan ku irahday, wiilkaas walaalkaa kuusoo hoyday aad cafisay oo annagana, waxaan ku irahday, markhaati aa ka nahay. Marka insha Allah habar, waxaan ku irahday, gacmo geli jir waxaa dhahay hoosaa loo dhaqaa. Marka hoos intaad u dhaqdaan, magaalada isla joogtaan, dad isgaranayaa tihiin. Waxaa ku irahday arrintaana iska soo xira, xag dowladna iska soo xira, xag idinkana iska soo xira. Waxaan ku irahday dad walaaloo gacanta magaaladooda joogto oo wada joogan noqda insha Allah. Habar, intaasaa kula yaabis.
Maya.
Dowladdii waxaa dhibaato waxba ka faa'iidi maysaan, ma garatay?
Maya, intaa qurux badan haddayba hadda saankaas ku cafiyeen, ayagoo wada socday tegi karaan yiri, ayagoo wada socdaan hadday kartaan. Waa ka heshiinay, waxaan ku irahday maqaldamana waa Ilaahay, qaladkiina waa saxnay. Marka kiiska, waxaan ku irahday, way xirayaan haddii labada qof oo isdagaalay qaabkeer baa isku dagaalaan, hadday ay ka wada socdaan oo tagaan booliska ay dhahaan waa ka heshiinay waxaas, kiiskaas laaba. Habar, adna intaas waxaan ku irahday guurguurada intaa yeelatid, waxaan ku irahday ku dhiirta, waxaan ku irahday intaan soo xaliyay waxaan ku irahday habar aan jeclaan lahaa.
Isagana waxaan leeyahay abbaa tahayo qaybta aabanimada ka soo baxa.
Insha Allah, insha Allah, biidnillah, insha Allah.
Marka Cabdiraxmaan, adigana waxaa walaal kuu soo gabagabeynayaa, Xabso qof qalbi fiican waaye, maasha Allah. Waxaan ku rahaa dadka commentigooda iyo adiga hadalkaadaba qof, waxaan ku rahday, yacni nagu qaadatay oo raali noqotay way noqotay. Marka insha Allah niyo adigana waxaan ku rahday ninaad tahay, waxaan ku rahday mas-uuliyadda mar walba oo nin haddaa gabadhaas, waxaan ku rahday aad, waxaan ku rahday ay soojadaada ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahaynba, waa gabar Soomaaliyeed. Mar kasta meel kasta ay joogta, gabar kasta ay noqoto, mas-uuliyadda kaa saaran. Marka insha Allah niyo adigana waxaan ku rahday waxaan dib dambe ay soo noqonin insha Allah. Adigana horteena ka ballan qaad inaysan dib dambe soo noqonaynin. Waxaan ku rahday gabadhaasna gabar walaasha ay ahaato, waxaan ku rahday madaxa korkiisa kuu saaran tahay.
Maya, asaga wuxuu iila kacay, dhegaysta, aniga wuxuu asaga iila kacay maaha fidmadan. Asaga Cabdiraxiin aniga si fiican aan u aqaanaa. Cabdiraxiin sheekadan waa loo soo dhiibay inuu igu soo dhawo ama waxay igu qaata ama waxyuu igu qaadanin, lacag igu qaata ama yuu igu qaadanina. Dad baa fidmadan usoo dhiibay nolosheeda ka xun, laakiin isma dhehayn qofkii dadka kuugu soo hormaraya maanta Cabdiraxiina noqonaya.
May, horta sheedhaan waa jiraa, horta sheedhaan waa jiraa, horta sheedhaan waa jiraa, sheedhaan waa jiraa. Xabsi, ani adiga kaas private aa ka hadlayna, abaa macaan, wax walba si uu yahay.
Laakiin halo, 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 Cabdiraxiin.
Iyo laba meel aan ka shaqeynay, engineer ayaa ahay, waa ogtahay, lacagna uma baahni. Haddii lacagtii adduunya anigaaba wax gato, anigaaba haddaa oo wax u baahnaado qofka anigaa isku daya inaan gato, aniga liima gato, waa ogtahay adiga laftigaada, Xabso.
Cabdiraxiin, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, dad maa kuusoo dhiibay sheekadaas mase adaa la imaatay? Ilaahay ka cabsa, haddii waa ku cabsi waxba kuma
Xabsi, waa ka sheekeysanaynaa meeshaanay.
Ma ka sheekaysanayna. Haddii laguu soo dhiibana waa la'iisoo dhiibay, haddaan laguu soo dhiibana laiima soo dhiibay, anaa kumaagay dhe.
Aniga fiiri meesha, horta fiiri, bini aadan kasto yani hadduuba jiro qof kale oo maxaa leeyahay, qofka bini aadanka sidiisa asaga keligiisa wax inuu iska soo awaawishto. Xabsoo fiican oo aniga adiga xabsoo xabsi anigoo isku fiican oo weligay xabsoo keli dhihin oo weligay xabsa markaa arka aniga salaamu calaykum iyadoo ka hela cad wacalaykum salaam oo iweydii jirtay ciddaada see yihiin, see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaada, ilmaha see yihiin, oo maxaa leeyahay intaasiti ka badan aa weligeena aan isku imaanin, dhool cadeyskaasita aan isku imaanin oo hal mar qofka oo lasoo bedelay, maxaa la dhahay, wax baa ku jiro meesha dhexdaasiti, wax baa ku jiro. Marka waxaa jeclaan lahay waxaasiti oo rasmiga ah oo buuxo. Adigaa waxaasiti oo dhan waa ka sheekeysanaynaa walaalay, adigaa fahmi doontid wax walba meesha uu ka socda, adigaa dhihi doontid bas. Marka abbaay macaane, madaxa ay xanuunaya aad iyo aad, madaxa dhan waa ifuursan yahay.
Wallahi bilahi tallaa sii tahay ooy.
Maya habar, maasha Allah.
Madax dhan waa ifuugsan yahay. Abbaay macaane, hadal wixii ah oo sax, wixii hadal ah oo adiga aad ku qanci kartid, aniga adiga waa isku dambeynaa. Telefoonkaada maxaa leeyahay, WhatsAppka iga fur, aniga adiga waa hadlaynaa.
May, maasha Allah, Cabdiraxiim.
Waana ku sheega wax walba si oo u dhacay waa ku sheega, laakiin meeshaaniti ilaa dad oo social media ku jirin, oo magacooda social media yaalin, oo magacooda ayaga laftigooda soo dhiganin, oo weligooda social media soo dhiganin, ma rabo aniga khalad kale inaa galo, ma rabo. Dadkan weligooda social media ma soo dhiganin, weligooda waxooda private u ahay. Ani adiga waxaasaytin private ka hadlaynaa insha Allah biidnillah. Haddana madaxa xanuunay wallahi bilahi.
May, maasha Allah.
Dadka qayba waxay qaabilsan yihiin isku dirkaniyo waxay soo qorayaan baleeg.
Ah, may, maasha Allah, may.
Waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa.
Xabso way taqaanaa social media dadka. Waxaan ku raday inta xun intay badan yihiin way og tahay. Qof loo sheegayo maahan, qof commentigan waxaan u hogaamsamayana maahan. Ninkan waxaan ku radaa Cabdiraxiin si wanaagsan oo u hadlay. Insha Allah by blockta intaa ka qaadid, waxaan ku rahday si waxaan ku rahday intaad kulantaan ama wada hadashaan, asagaa sheekada iyo wax walba meeshay ka timaaday, meesha ka socotay farta kaa saarayo. Wiilkaasna si public uu cafis kuu weydiistay. Qof qalbi fiican waaye. Soomaali maanta lagama helo intuu qofku social media soo galo asoo cod laga duubayo dhaho, "War waa qaldamay Soomaaliya, gabadha walaashay waa ku qaldamay, ha iga raali ahaato." Wallahi maasha Allah, qof fiican oo qalbi fiicana laga helaa. Marka waa Cabdiraxiinna waa u mahad celinaya. Walaal, waxaan ku rahday madaxaad iska dejiso hawshaanitana. Waxaan ku rahday insha Allah, waxaan ku rahday Xabso, waxaan ku rahday ayadaa dhamaynayso si tartiibaan, waxaan ku rahday wax walba ay ku dhamaanayaan. Marka waa ku fasaxaynaa, iska seexo, madaxa iska dejiso. Xabso, adigana abay, waxaan ku rahday wiilkaas waxaan ku rahday uu kusoo bareeray, waxaan ku rahday si public uu kuu raaligeliyey. Habarare nagu qaado si niyad ah oo aanay ahayn af keliya, waxaan ku rahday oo qalbiyana u cafi, maqaldamo waa Ilaahay. Marka insha Allah waxaan ku rahdaa boona iska fasaxayna habar. Marka waxaan ku rahday topigaada iyo barnaamijka usoo gashay kale iska gal insha Allah. Saas ay aniga waxaan ku rahday talinayaa. Salaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah biidnillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama oo Xabsa iga qaadatay abaayada walaasheeda iga qaadatay, cafiska iga qaadatay, waxaan cafis haddana sii weydiisanaa dadka jamaahiirta oo Xabsa ku xiran. Walaalayaal, aniga waa khalday. Inaa xanaaqsantihiin iyo Xabsa saa u jeceshihiin iyo saa u muujiseen waa dareemay, waa arkay. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa igu cafiya. Walaalayaal, mar kale yaa liisoo weerarin, haliisoo weerarin mar kale haddii lii arko anigoo Xabsa oo maxaa la dhahay oo mar kale anigoo wax ka sheegayo, wax xun ka sheegayo, markaasay taa liisoo weeraro. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa idigana Ilaahay dartiisa igu cafiya, khayr ilaahaysiiyo.
Cabdiraxiim, waa kugu qaadanay. Niyo ani gabadha Xabse marna habaryartii waaye, marna anaa abti waa, waddankan waa isla joognaa. Marka maasha Allah, waxaan ku rahday niyo waa ku cafinay, waxaan ku rahday ayadana cafis waxaan ku rahday inay kaa siisay. Marka wixii dambe oo soo noqda mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysid, laakiin hadda waxaan ku rahday niyo cafisaa naga tahay asxaabteeda, familkeeda. Waxaan ku rahday Soomaali Maxamed, waxaan ku irahday adiga ceebkaaga weyn maanta maba lahanba nin ragoo boqollo, waxaan ku irahday gabar Soomaaliyeed ku dhegan, intaasaa kugu filan. Waxaan ku irahday waa waxaa hadda raaligelinta u bixisana, waxaan ku irahday oo aad u qaadatay oo u bareertay, waxaan ku irahday ma fiicna inaad gabar social media ma isku haysataan. Marka gar i gardaraba qaladka waxaan ku irahday maadaama aad qaratay mar walba adiga iska lahoo nin ah. Marka insha Allah niyo mar dambe ay soo noqonin in aad qayaara tahay aniga.
Aniga Ilaaha ii dhimo insha Allah, Ilaahayna ha iga cafiyo.
Midda kale waxyaalaha
Soo qoranin Ilaahay bax, Ilaahay cafis weydiiso. Haddana tii Ilaaha ii dhiman, bini aadankan Ilaaha uuntay, Ilaahay uuntay. Haddii bini aadankan ixtiraami weysay, aa ixtiraami weysay oo bini aadankan Ilaahay uuntay haddaa ixtiraami weysay oo cafis weydii weysay oo adig bini aadankan inta ka qoslisii weysay oo u dhool cadee weysay, adiga ogaaw Ilaaha ka xanaaqsan tahay. Aniga bini aadankana cafis waa weydiisanaa, waa qasbanahay ilaa nin muslim ah ahay. Ilaahayna cafis waa weydiisanaa insha Allah biidnillah. Dadka igu kelinayo Ilaahay cafis weydiiso insha Allah biidnillah. Ilaahay cafis waa weydiisanaa insha Allah. Ilaahay ha iga cafiyo. Waana mahadsantihiin.
Shucuurtaada hadda kacsan yiri, waa ku fasaxaynaa shucuurtaada kacsan hadda markaad baxday laba ragcadood Ilaahay maxaa ku weydiiso. Marka insha Allah masheekada halkaasay ku xiran tahay, faatixadana inoo bara Ilaahay inuu khayr kugu dhameeyo.
Faataxa idinkuna maaragtay waxyaalaha iska tabanaysaa si gaara isku soo wacaa bis.
Insha Allah biidnillah. Xabsa waa taa, saas waay. Marka Insha Allah, bismillahi raxmaan.
Insha Allah walaalkay cafis waa tahay. Bismillahi raxmaan.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على
Maasha Allah, maasha Allah. Ma ilaa khayr kugu dhameeyey. Marka waa fasaxan tahay, Cabdiraxiin, waa fasaxan tahay.
إن شاء الله waa mahadsantihiin. Idinkana waa mahadsantihiin, Xabsan waa mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah, jazaak Allah, jazaak Allah.
Muqsulaa sii gala insha Allah biidnillah, waa soo weys qaadanaa, wejiga iska soo dhaqa insha Allah biidnillah, khayr.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Habar Xabso.
Habareer.
Habar, naga raallo, adigana toobigaada iyo life kuu soo gasho waa kaa qasnay.
Asxaabay, sheekada halkaasi ku dhammaatay. Cabdiraxiin waa ninkii TikToka kusoo dhagay wiilkayga yaree Cabdixaafid, intuu sawirkiisa soo qaatay yiri marka hore laba wiil baan ka dhalay, markii dambena yiri wiilka caruurta u yar. Markii aan kasoo hadlay fideoga aan iri waqtiga aniga ilmahayga dhalay maad joogin, yiri Cabdiraxmaan ayaan ka dhalay. Adigu sheekadu way dheeraatay, ma doonaya inaan sii wadwado, way dhammaatay. Aabihii ilmaha dhalay iyo isaga iyo aniga iyo wuxuuba maxkamad baan isla kornay. Haddana sheekada nf is nf, intaasay ku egtahay, way dhammaatay. Cabdirasaaq iyo asaga iyo waxa dhan maxkamada la isla koray. Cabdirasaaq iyo asaga weliba meel public ah ayaa lagu kala qabtay oo maba soo qaadi karta ilmahayga iyo maxay ahayd ilmahaaga ma soo qaadinin. Ani sheekadan waxay iga ahayd kaftan, waxay iga ahayd maxay ahayd in aan gabadhaas walaashay isaga soo dhago iyo adigu waxyaala aan loo baahnin. Anyway, hadda way dhammaatay. Sidaas ula socda. Aad baa idin wada salaamaya, inta i jecel iyo inta i necab iyo inta igu faraxsan iyo inta aan ugu faraxsanan. Waxaan leeyahay peace and love. Aad baa idin jeclaa.